Naadiga Elman waa naadi taariikh weyn ku leh bahda isboortiga gudaha iyo dibadda.
Uma ahayn war wanaagsan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Elman go'aankii is-casilaadda guddoomiyahoodii hore Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje oo kooxdan maamulayay labadii sano la soo dhaafay, isagoo sheegay inuu isku casilay arrimo gaar ah. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa wixii uu qabsoomay muddadii uu joogay xafiiska Elman guddoomiye Garooje, isagoo marka hore sharaxaad ka bixinaya taariikhdiisa kooban ee xagga ciyaaraha.
Waxaan ku dhashay degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Waxaan kusoo barbaaray xaafadda Bulxube ee degmada Wadajir. Waxaan dugsigaysa hoose dhexe ku dhamaystay iskool Jabuuti. Waxaan dugsiga sare ku dhigtay iskoolka farsamada gacanta. Anoo ka qayb galay ciyaarihii dugsiga sare ayaa waxaa lii qaatay juniorka kooxda Horseed. Xifradii isboortiga waxaan kusoo biiray goolhaya anigoo ah 10 jir. Waxaan ka qayb galay ciyaaro kala duwan. Waxaan usoo ciyaaray kooxda juniorka Horseed 1984-tii. Waxaan kusoo biiray naadiga madbacada qaranka loo yaqaanay MPC Club 1988-ii. Waxaan ogaaday baahida goolhaye waddankeena loo qabo. Waxaan tababar u galay si aan u kordhiyo aqoonteeda goolhaye. Waxaan qaatay shahaadada levelka saddexaad ee FA-ga waddanka Ingiriiska.
Cabdirashiid Cabdulle oo ka mid ah maamulka kooxda Elman iyo Axmed Xuseen Qaacsho oo isagana ka mid ah goolayaasha naadiga Elman ayaa sheegay in guddoomiye Cabdirasaaq Garooje uu wax badan ka bedelay hanaanka naadiga Elman muddadii uu joogay labadii sano la soo dhaafay.
Wuxuu la yimid hadafkiisa, saddex afar hadaf uu sheegay maanta inuu wax ka qabto, because qofka hadduu sheego oo leeyahay oo micnaha oo qodobadaas aan wax ka qabana oo dhahayo, de waxaa waye waxyaalo tiirarka oo Elman ama kooxda ay ku taagan tahay ama sports uu ku taagan yahay waay. Kow, in xagga dhaqaalaha la horumariyo, sharciyada naadiyada la horumariyo, tababarada iyo technicalkana la horumariyo, maxaa la dhahay, dhinaca relationkana dibaddana waa la horumariyo. Run ahaantii hadafkii oo la yimid already dardartiisa wuxuu ka bilaabay in xafiiska uu qalabeeyo, xafiiska uu ka dhigo xafiisyada internationalka maaragta inuu ka mid dhigo. Waxaa kale oo ka shaqeeya waxa waaye dib u habeynta oo documentiyada, because qofka hadduu aqoon leeyahay aqoontiisa kugu zaa'ida mano. Marka aqoontiisa kusoo zaa'idiyey in documentiyada wax laga bedelo, in kooxda loo sameeyo, maxaa la dhahaa, bank loo sameeyo, ay akoon lahaadaan oo akoon ay waxooda dhan soo maraan.
Runtii waxaa aada uga faraxsanahay in isbeddelkaas oo annaga dhanna wada saameeyo, waana kubadda cagta Soomaaliya wax ku cusub intii aan ku guda jiray inaan arko xafiis runtii u eg in xafiis isboorti uu yahay ama xafiis oo company ah. Taasna waxay ku muujin kartaa in isbeddelka uu ka imaan karo mar waliba dadka ugu sareeya ee maamulka hayo. Mar haddii ayaga maamulkana oo aada u qurux badnaado, dhanka aadaabta iyo dhanka xafiisyadaba ay noqdaan xafiisyo aada u shaqeeyo.
2017 ilaa 2019 naadiga Elman waxay gaartay guulo waaweyn oo dhinaca ka qaybgalka tartamada gudaha waddanka, waxayna kooxda ku guuleysatay tartanka Star League oo markii ugu horeysay loo qabtay kooxaha ugu sarreeya horyaalka Soomaaliya Premier League fasal ciyaareedkii lasoo dhaafay 2018 2019. Waxaana falanqeeyaasha ciyaaraha ay sheegeen in Elman ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee ku guuleysata koobka Star League.
Koob aad u xiiso badan ayuu ahaa. Caadiyan tiimkii facaweynaa ee magac lahaa ee inta ugu badan koobabka dalka la dhigo oo koobabka ugu horreeya ku guuleysan jirtay ayaa nasiib u yeeshtay in ay ku guuleystaan kooxda kubadda cagta FC Elman oo taariikh weyn ku leh dalka Soomaaliya.
Iyaga record ay u tahay. Waxa adduunyada loo wada ordayna waxay tahay qof iyo dhowr qof iyo kooxba waxaa loo sameeya waxay tahay in diiwaan la helo. Marka diiwaankii ay hiigsanaysay kooxda jaalayaasha lagu naanaysay Elman Football Club ayay, maxaan ku rahdaye, ay qayb ka mid un ayay heshay.
Elman run ahaantii waxay uga fiicneed kooxaha, maadaama kooxaha kale ciyaartoy ajnabi ay wateen, ayada horyaalka ajnabi kuma dheelin. Taasaa u suurta gelisay inay ku qaadaan muxuu ahaa Star League, maadaama ciyaartoydooda Soomaali ahaayeen, haddana sidooda ay isula joogeen. Taasaan u suurta gelisay inay Star League ku qaadaan. Haddana goolal tiro badan maysan dhalin, laakiin ciyaartoyda Soomaalida ayagaa uga fiicnaa kooxaha dhan, haddana weerarka waddanka ugu fiicana u joogay.
Inkastoo iscasilaadda guddoomiye Garooje ay ku soo aaday xilli ay kooxda hiigsanaysay in muddo dheer kadib ay Elman ka qayb gasho tartamada dibadda, ayaa haddana wuxuu sheegayaa in maamulkiisa uu rajeynayay inuu kooxda u dhiso laba garoon oo ay kooxda ku tababarato, wuxuuna dhinaca kale ballan qaaday haddii uu ka tagay shaqada kooxda Elman inuu caawin doono Waqtigiisana uu gelin doono si loo horumariyo kooxda meesha iminka ay joogto.
Elman waa club weyn, kooxaha ugu waaweyn ku jirta wadanka Soomaaliya ilaa Africa, dunida laga yaqaano. In aan bas oo kooxda ay leedahay ciyaartooyda ay helaan insha Allah, iyo maadaama aan qabno dhul in aan ka dhigno training ground oo kooxda ay leedahay meel ay seexdaan.
Si kastaba, Gudoomiye Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje ayaa noqonaya mas'uulkii ugu horeeyay oo dhinaca isboorti iska casila shaqadii uu hayay, waxaana baraha bulshada la isku weydaarsaday dood ku saabsan arrinkan, iyagoo bahda kubadda cagta Soomaaliya ay guul u rajeeyeen Mudane Garooje.